Halkani waa Waddanka TV oo aad ka daawanaysaan baraha bulshada sida Facebook iyo YouTube, taleefanka gacanta iyo barta internetka ee waddankatv.com. Kulanti wanaagsan meel kasta oo aad nagala socotaan. Waa Sabti, bisha Julayn ay ku beegan tahay 24, sannadka 2021. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu dooroon: sidee ayuu Madaxweyne Farmaajo uga faa'iidaysanayaa xilka qaadista Kulanajiis? Shan madaxweyne oo Maraykan ah oo isku xiga oo arrin isku mid ah ka geystay Soomaaliya. Khaarijinta Ikraan waxaa maleegay laba nin, waxaana fuliyey siyaasi kashifaad cusub sameeyey magacyada siyaasiyiinta ku lugta leh. Waxa uu yidhi: "Waxaan rumaysanahay in ay guusheedu ku jirto walaalkayga Soomaaliyeed jabkiisa." Dhib mise dheef? Itoobiya oo haatan burburta waxa ay Soomaaliya uga dhigan tahay iyo qaa'inul waddan waxa uu dibindaabeeyaa dadkiisa iyo dalkiisa, ma difaac buu kaa mudan yahay? Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ayaan leh. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aynu ku bilowna marka hore, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah Maxamed Xuseen Rooble ayaa xilka ka qaaday taliyaha NISA ee garoonka dayuuradaha Aadan Cadde, Cabdiwahaab Sheekh Cali, iyo madaxa shaqaalaha NISA, Cabdulaahi Aadan Kulane. Kulane waxa uu ka soo jeedaa gobolka lagu murunsan yahay habraaciisa doorashada ee Gedo, waxaana la aaminsan yahay inuu ahaa mas-uulka labaad ee ugu awoodda badan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee NISA kadib Fahad Yaasiin. Dad badan ayaa soo dhoweeyey tallaabada uu qaaday ra'iisul wasaare Rooble, kuna macneeyey in ay ka dhigan tahay inuu si buuxda gacanta ugu hayo awoodda dalka. Haddaba, xog lagu kalsoon yahay oo uu Waddanka TV ka dhex helay kooxda arrimaha doorashada ee Madaxweyne Farmaajo ayaa xaqiijinaysa in tallaabada xilka qaadista Kulane ay tahay qorshe uu Madaxweyne Farmaajo ka leeyahay Jubbaland iyo Puntland, ra'iisul wasaare Rooblena uu arrintaasi qayb ka yahay. Ujeeddada arrintani ka dambaysa ayaa ah in lagu cadaadiyey Axmed Madoobe oo dhammaan kooxda ololaha doorashada Madaxweyne Farmaajo ka xirtay albaabka laga gala Kismaayo ee garoonka dayuuradaha. Axmed Madoobe ayaa 8-dii bishani waxa uu garoonka Kismaayo ka celiyey dayuurad uu saarnaa la taliyaha Madaxweyne Farmaajo ee arrimaha doorashada, Cabdi Cali Raage, xilli ay ka soo degi rabtay garoonka. Taliyaha booliiska qaybta Jubbada Hoose, Gaashaanle Sare Sadiiq Maxamuud, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in Cabdi Cali Raage uu qayb ka ahaa abaabulka koox doonaysay inuu hub sharci darro ah uu soo geliyo magaalada si ay qalqal uga geliyaan ammaanka maamulka Jubbaland oo ay ka hortageen. Axmed Madoobe ayaa hadda laga soo xiray tallaabo kale uu Kismaayo oo ugu celiyo kooxda ololaha Madaxweyne Farmaajo. Haddii uu sidaasi sameeyana, waxa ay ku soo jeedin doontaa indhaha bulshada Soomaaliyeed oo idil, sida uu qorshuhu yahay. Tallaabada xigta ee qorshaysan waa in Kismaayo loo diro kooxda ololaha Nabad iyo Nolol iyo xildhibaano taageersan Madaxweyne Farmaajo oo deegaan doorashadoodu tahay Jubbaland, Axmed Madoobena ee lagu cadaadiyo inuu ogolaado inay Kismaayo ka dhex ololeeyaan kana tartamaan. Isla arrinkan oo kale waxa uu ka bilaaban doonaa Puntland. Waddanka TV ayaa ogaaday in kulan oo Rooble dhowaan Kismaayo kula yeeshay Axmed Madoobe la isku soo hadal qaaday arrinkan, taasoo ka caraysiisay Axmed Madoobe, sababna u noqotay in Rooble uu diiday in Axmed Madoobe ama qof ka socda maamulkiisa uu ku weheliyo safarkiisa Gado. Waxa uu sidoo kale ku guulaystay ee inuu si degan ku soo afjaro doodii midowda murashaxiinta, isagoo dhammaan ee dib u soo celiyey guddoonka guddiga doorashada uu murunku ka dhashay, kadibna wadahadal ee ku dhammeeyey khilaaf soo kala dhex galay ee Madaxweyne Farmaajo, Guudlaawe iyo Qoorqoor. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale si dadban u dilay guddigii uu magacaabay in ay baaraan askartii loo diray Eritreya, kuwaasoo lagu damiyey cadaadiska bulshada iyo mucaaradka, kadibna aan la ogeyn halkii uu ku dambeeyey. Waa hagaag, shantii madaxweyne ee ugu dambeeyey dalka Maraykanka hal arrin ayay ka sinaayeen markii la eego dalkeenna Soomaaliya: in ay wada duqeeyeen. Waxaa doodda Maraykanka ka wada kooxda muxaafidka ah ee ay Dimuqraadigu kursiga madaxnimo ka riteen, si ay u muujiyaan in aysan iyaga dhaamin, walow ay hawada ku soo galeen inay isbeddel doon yihiin. Macnuhuse ma ahan in muxaafidku ay leeyihiin annaga Soomaaliya uga naxariis badnayn. Shalay ayay ahayd markii uu Joe Biden rikoorka jebiyey oo uu noqday madaxweynihii shanaad ee Maraykan ah misna xiriir ah oo duqayn ka geysta Soomaaliya, isagoo horraantii sanadka noqday madaxweynihii lixaad ee xiriir ah ee Ciraaq duqeeya. Madaxweynahaasi waa Biden, Obama, Bushka ka yar, ee Clinton iyo weliba Bushka weyn oo haatan geeriyooday. Waa saddex dimuqraadi ah iyo weliba.
Laba jamhuuriyadiin ah. Fadlan ii sheeg sida doorashada Biden ay u tahay mid dhibka lagu yaraynayo, ayay boggooda Twitterka soo geliyeen dad u dooda xuquuqda aadanaha. Weerarada cireed ee Soomaaliya ka dhaca ayaa inta badani ujeedda ahaan ka dhan ah kooxaha xagjirka ah, balse waxaa marar badani dhacdaa in ay ku waxyeeloobaan dad rayid ah, sida uu qirtay isla Maraykanku. Waa hagaag. Xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa xog cusub ku biiriyey kiiska la bixin layahay ee Ikraan Tahliil oo uu saddex nin ee wax ka saarayo, kuwaasoo uu sheegay in ay laba ka tirsan ay fare ka haysay. Qorshaha khaarijinta Ikraan Tahliil waxaa soo maleegay Fahad Yaasiin, fulintiisana waxa u xil saarnaa Yaasiin Farey. Xog rasmi ah oo aynu ka helnay ee saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda, in muddo ahna aan daba socday xaqiijinteeda, waxa ay sheegaysaa in mar hore ee la dejiyey qorshaha lagu qaarijinaya Ikraan. Ikraan oo dalka ka maqnayd markii shirqoolka loo maleegay ayaa lagu qarash gareeyey boqolaal kun oo dollar iyo ballanqaadyo been ah si ay dalka dib ee loogu soo celiyo loona qaarijiyo. Ikraan markii ay dalka ku soo laabatay islamarkaana waxaa la xadiday dhaqdhaqaaqayda, waxaana loo xil saaray dabagalka iyo la socodka Ikraan taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir Yaasiin Farey. Waxa uuna ahaa qofkii ugu dambeeyey ee Ikraan ay wada hadleen ka hor inta uusan go'in xiriirkeeda. Qorshaha qaarijinta Ikraan oo markii hore la rabay in la qariya ayaa markii ay qoyskeeda qayladhaantu ka soo yeertay Fahad Yaasiin isku dayey in uu argagixisada lacag ku siiyo si ay u sheegtaan dilka Ikraan, laakiin waa ay guuldaraysatay iskudaygaasi kadib markii ay soo farageliyeen, sida la sheegay, saraakiil sarsare oo Shabaab ka tirsan ee qaraabo dhowna ay yihiin Ikraan. Sababta Ikraan in la dilo loo go'aamiyey ayaa la ii sheegay laba arrimood oo aad xasaasi u ah oo ay macluumaad ka haysay, kuwaasoo ku saabsanaa sidii loo qorsheeyey dilkii Allaha u naxariistay Injineer Yariisow oo xaafiiskiisa ay madax ka ahayd, iyo arrimo waaweyn oo Fahad Yaasiin iyo Kulane ay ku lug leeyihiin. Ehelada Ikraan waxaana ay kula talinayaa in ay qabsadaan qareenno dabagal iyo baaritaano ku soo sameeya shirqoolka Ikraan si loogu gungaaro faldembiyeed ka dhacay loona caddeeyo cidda ka mas-uulka ah. Waa hagaag. Ee waxaan rumaysanahay in guushaydu ay ku jirto walaalkayga Soomaaliyeed jabkiisa. Waxaan is idhi ma noolaan kartid mana hormari kartid inta reer hebel magac iyo muunad haystaan. Awoowahey ayaa sidaasi rumaysnaa. Awoowahey nolol kale ma lahayn aan ka ahayn u dareenqabka reer hebel. Maalinta uu reer hebel ka sara maro waxa uu gaarayey meeshii uu u socday, markii ay ka sara maraanna waxa uu bilaabi jiray soo kicitaan iyo rogaal celis. Noloshiisu intaasi ahayd, noloshayduna waa isla intii uun. Awoowey waxa uu ii sheegay inaan weligood laga adkaan, xataa haddii hal maalin 1000 laga dilay, xataa haddii xoolihii oo dhan laga qaaday, xataa haddii dhulkii laga saaray, may weligood ma aqbalin in laga adkaaday. Adigana intaas ayaan baarlamaanka iyo dowladnimada la soo galay, intaas kombyuutar iyo internetka u helay. Aniga iyo tolkay isku saf ayaan ku jirnaa deegaamada kala duwan, heerarka aqoonta iyo shaqooyinka kala duwan ee tolku waxba kama bedelaan hawsha loo dhan yahay oo ah u dareenqabka beelaha cadowga ah. Saraakiishana ee mixraab ka fadhiya, xildhibaanka golaha shacabka nuugu jira, wiilkeenna Liibiya ku xidhan, keenna Silicon Valley ka shaqeeya iyo wiilka hadda geela ka caraabinaya dooxada ee reerku dego, isku meel ayay dhufayska kaga jiraan. Isbedelada dunida ka dhacaya nama beddelaan. Magaca guud ee Soomaaliyeed xil igama saarna, waa mid loo dhan yahay. Waxaan rumaysanahay in ninkii aan tol lahayn iyo masaakiintu ay ka sheekeeyaan soomaalinimada. Haba la idulaysto oo magac Soomaaliyeed ee aan ku suntanahay ha ku ciyaaraan Carab iyo Cajam, oo markii la i arko ha la xasuusto baahi iyo burbur. Dhib ma leh, waayo waxaa loo dan leeyahay Soomaalida kale oo aniga iyo qabiilkayga ma aha. Waxaa laga hadlayaa marna haddaan magaca qabiilkayga la sheegaynin. Hargeysa cadowgaydu waa Xamar, Xamar cadowgaydu waa Garowe, Garowe cadowgaydu waa Cadaado, Cadaado cadowgaydu waa Kismaayo, Kismaayo cadowgaydu waa Baydhabo. Guushaydu waxaan ku qiyaasaa oo artan ugu jiraa inaan ka adkaado oo ka hormaro Soomaalida kale. Markii qola horumar sheegato, kuwa kalaa wadnaha lagu dhuftaa, kii horumar gaarana waxa uu u faanaa kuwa kale. Wax la isuma oggola oo in wax la wadaaga lama oggola oo in la kala sarreeya lama oggola. Jiilka hadda koraya waxa ay noloshooda ku qaadan doonaan wixii aan annagu u diyaarinay oo ah cadowgayna u dareenqaba. Haddaan la oggolaan in reer kala taliyo oo weliba eex walaa loo dulqaadan, walle dulligaasi laga bixi maayo, cadaalad heli maysid ilaa aad Ilaahay hortagtid. U dulqaado walaal Soomaaliyeed inuu kuu taliyo.
Ha aqbalin dulmi iyo eex, laakiin jawaabtaadu yaanay keenin dhibaato ka weyn eexda aad ka gadooday, sida aan haddaba aragnay. Waa tahay, waxa aynu soo gaarnay qaybihii dambe ee wararka kala gedisan ee aad kala socoteen TV-ga caalamiga ah ee waddanka. Iminkana ugu horrayn, Etoobiya waxaa lagu sheegaa 100 milyan oo Soomaali oo dhanna min Jabuuti ilaa Gaarisa ma hubo inay ka badan yihiin 20 milyan. Haddii Etoobiya burburto oo sidii Soomaaliya qax iyo dagaal joogto ah ay galaan, waxaa laga yaabaa in dadka qaar u arkaan guul, waayo cadow soo jiray ayaa meesha ka baxay. Laakiin waxaa ii muuqataa dhibaatooyinka soo socda. Qaxooti waxaa noo imaan kara dad aad u badan, suurtagalna ma aha inaan celinno, waayo xuduud xiran ma lihin, ciidan ilaalo ah ma lihin. Dadnimada iyo islaamnimada Soomaaliduna waxa ay u dhowdahay inaanay celin qof dab ka cararaya. Dadkaasi waxaa ku jiri kara Soomaalida kililka. Ma awoodno inaan dadkaasi meelo gaar ah ku maamulno, waayo hanti iyo farsamo ku filanay uma hayno. Cudur bulshooyinka kala xiran waxaa ku kala qarsoon xanuunno qaarkood amaba adkaysi u leeyihiin ama qaarka kale ku cusub. Isu furnaanta buuxda ee labada bulsho ee burburka ka dhalan karta waxa ay furaysaa xanuunada Etoobiya ka jira in ay si sahlan ugu faafaan. Etoobiya waxa ay leedahay ciidan aad u hubaysan. Hubkaasi hadduu faraha ka baxo, iyadoo Soomaalida weli kala dareen qabaan, waxaa laga yaabaa in tartan hub aruursi ah dib u bilowdo oo taasina abuurto dagaallo cusub. Waa la iiga fiican yahay saadaasha dhaqaalaha, laakiin in shaqaalo jaban Soomaalidu helaan oo Itoobiyaanka waxaysta magaalooyinkeenna maalgashi ku samaystaan sida Soomaalida Kenya u maalgeliyaan waa laga yaabaa. Waxaan isleeyahay haddii ay jirto maalin Soomaalidu say u dhan tahay ay hal wax ka wada tashan lahaayeen oo isku go'aan ka qaadan lahaayeen, waa xaaladda ka iman karta burburka Etoobiya. Haddiise ay koox walba oo Soomaalihii danaheeda hoosta ka eegto, waxa ay keeni kartaa baaba aan kooxna waxba u tarin. Ugu dambaynna, qaa'inul waddan waa dembiile dalkiisa iyo dadkiisa khiyaana, dhibna ku ah nabaddiisa iyo madax bannaanadiisa. Qofka qaa'inul waddanka ah waxa uu dhib ku yahay jiritaankaaga dadnimo, midka dalkaaga iyo midka mustaqbalka carruurtaada. Haddaba qofkaasi ma lagu difaaci karaa qabiil, saaxiibtinimo, Soomaalinimo? Jawaabta adigan kuu daynaya. Kuwa garab siinaya Kenya, Imaaraadka iyo cadowga la midka ah waa dembiilayaal diin iyo dhaqan aan lahayn oo u soo shaqo tegay inay dalka Soomaaliya iyo khayraadkiisa ay hoosgeeyaan ajnebi, iyagoo eeganaya dantooda gaarka ah. Soomaaliya waa dowlad xor ah, waa inay siyaasaddeeda iyo dhaqaalaheedaba ay iyadu u madax bannaanaato oo ay maamusho. Waxaa nagu waajibaa inaan dalka ka difaacno kuwa naga midka ah ee ajnebiga adeegayaasha u ah. Qodobkaasna wuxuu u dambeeya warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarino warka yaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.